Dowladda Soomaaliya weliba qaaday dagaal dhagaal oo ka dhanka khawaarijta, malaayiin beesa yaa la hanabi, kumanaan account iyo telefoon yaa la heli, adeegyaalka khawaarijta yaa la maxkamaday islan ku horsurma beesada baada oo shacabkii oo ku aruuriyayaan iyo oon adeegsadaayaan daadiyowka dhiigga shacabkii burburinta dalka. Hataba muwaadan qayban ku nagatoy hasuuq walaaloga waanan biiday beesadaasi baada ee khawaarijta iyo aruursadaayaan.
Beesada khawaarijta la siiyo totally ma banaan, diin ahaan ma banaan, waayo ma ogna khawaarijta beesa la sii, beesadaas ma isweydiin mudana may ka sameeyaan, may ka sameeyaanna shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ya ka xasuuqayaan. Tusaalehaan may ka sameeyaanna qaraxyadan oo shacabka Soomaaliyeed la ka xasuuqay, may la raayay maamooyin badan asay ka saaradeen, awlaad badan agoonka nagadeen, waalidiin badan ka dhamaadeen. Qaraxyadaas beesa iyo helahayaan oo shacabka Soomaaliyeed iyo bahadayaan. Sadaraadiye qarax wadaha iyo qarash biyaaga isku dambi way.
Khawaarijta naxariismale qofkii dhagaalo siina ogaaday uu sii ehelshay inti ka dilaayaan. Muwaadin hata tala galanta ka jarte ansiidoy khawaarijta dhagaaliyoon adeegsadaayaan xasuuqa maatada.
Ummadda Soomaaliyeed sagaar ee maybu ganacsatada Soomaaliyeed maylinku maynku digaane ani ma aragne hoolasho ma aragne argagixisada ani siyaan, sababtoo maybu waha kan siyaha iyo la siyahaba maybu waha kan hoola dhiibow iyo kan la siyow isku dembi waaye. Hoolagaasna maylan isticmaalo doone ma aragne ani laka baabi ma aragne waxgaradka ummadda Soomaaliyeed iyo dalshe iyo diintiya laka baabi, taas oona ma aragne ku dhaladaas ma aragne dembi Ilaahay agdis eed iyo idanka weyn, waana xaaraam ani la siiy ma aragne argagixisadaas hoola ani la siiy waa xaaraam sharcan, diinta Ilaahayna ma aragne xaaraan ka ata. Saas dartiya maybu waa ani eed iyo eed lanku fogaada hoolashoona ma aragne isku ilaaliyaan argagixisada ani siyaan. May weelay hoolaas may lan isticmaalo doona ani dadka laka qarxiyo, bulshada laka qarxiyo, ani masaajidada ma aragne laka baabiyo, laka dumiyo, ani jidadka laka dumiyo, ani ma aragne bermageydada laka baabiyo ma aragne yalan adeegsada doona. Saas dartiya aninka kaalmaytoy hoolaga sabab aninnaga toy ani cadaabka mutaysid.
Khawaarijta beesadiyo dadka ku baadayaan dalma ka dhisaayaan dadna manka gargaarayaan ee dhiiga ka galaayaan qeyban kunagatoy hoolasi haliste e.
Marka shakhsigan Soomaaliya may laka yaabe lacagtaasay laku qaado baadka nimankan khawaarijtii ku qaadeen baadka ah, xaaladaasay usoon arago inay naftiis in sheegwad ka badbaadi alle hadaf kale malku ku qaadahayo, may ka xisaabtamaase dhamashadaas ku obsadaas nimankaas inay xadgudub ima goodfalkay sameeyada ku obsadaas goboodfalka kiisho maykinka dorontii Ilaahay subxaanahu watacaala oo qiyaamo isku weydiin lahaa, Ilaahayna su'aalo aakhiro isku weydiiyow iyo tan bini'aadanka mana haada inas dhakamaan. Maysin sheegane ummaday Soomaaliyeed oo muslimiinta ahow oo shakhsi kastaba hoola kasbaday magaalo roogay iyo mabaadi roogay inay hoolahaasi isan biyaasan xuquuqda Ilaahay siinka lahaayay faradka haay wali ha ku heri baatil nagadaayano oo lankii qaadadawna lanka qaada waaba suubaan ku tiragalay inay in sheeg wadamihiis ama hoolihiis ka dhammaysada aakhire iyo walaasi walba ma ku galna, laakiin shakhsiyadaada maykin sheegana iniyo Ilaahay kay kala xisaabtamaayo, waana maalin maalmaha kamid ah Ilaahay is hor fadheeda doontano waana ciqaabtay laka marayow.
Muwaadan imbiidoy baadi khawaarijta waana nin fududaytoy se walba iyo kahala koran dhagaala an adeegsadayaan dililka iyo dabargooyowka dadka. Muwaadan haddii aad ku war hela account, telephone number ama maga shakhsiyaadkan qaabilsan khawaarijta aruuriyowka beesada baada e, fadlan se degdeg ahan weer teleefoonada shal e 061 40 40 36, 062 0 40 40 36, 061 40 40 37. Ha gudbiyowka macluumaadka baad aruuriyayaalka qayb kumada roodyowka dhiigga walaaloga. Sidoo kale ha fariin qoraale yaha ka daro korta adoo adeegsadaas WhatsApp. Muwaadan qayb ku qaaday tirtirowka khawaarijta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guuli deelaha ka dhawaada warka hamiinida wartel karlaaday landarada warkaanka doorka onsan guul doontaan sin kahanin baa kumid ah shacabka magaalada Baydhabo waliba siyaabo shaldiyon ka hadalena sabooya Digil Mirfliyan xubin ku helna baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari. Taliska NISA ee Koonfur Galbeed waliba magaalada Baydhabo ka bandhigkeena xubnaha ku goosidii kooxda Al-Shabaab. Musharac ulkhaya Galmudug Maxamed Aadan Koofi waliba madaxtooyada Soomaaliya ka eedeeyay inay ku horsulanto doorashooyinka Galmudug. Akhbaaraadka barnaamij baanka doorkalona faahfaahinka ku bahayta dasalaadka jir oo la kaleeyay dalka Nigeria. Landaradaasi landar kofasan landarka warka minida wartalka ladana askar sanidasan kulanto fayla.
Jaamacadda Horseed ha ku dhawaada, gacmo furan ha ku dhawaada. Isdiiwaangelintana nin furanta xaruntiyana mayba kiyaal Samiform kasoo horjeedka Yuusuf Xasan. Mayba rajeena inaysan hana booqdo doontaan oona ka qanacda doontaan adeegyada una isin hayna.
Harisnoo filahminimo arbacay tartiya keedan 20-ka bil 8 Agost 2025. Landooradaas landoorka ofasan ka dhawaada kamina wartel karlaaday ka bilaabo shacabka magaalada Baydhabo waliba siyaabo shal duwan ku hadaleena sawaya Digil Mirifliya markaasi xoweeye aan ka helna baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari. Wardhaan Bashiir Maxamed yani faahfaahiye.
Koonfur Galbeed Soomaaliya wali xaqan lena in un meele xildhibaan ka heln sida Koonfur Galbeedba Soomaali dhan walankeeto.
Socona dadka kale ummado kale la degan xuquuqdii on ilaaliyaan an xuquuqdan an ilaaliyaan meelo xubnaa kalena.
Wali kileyin maadaama wadanka canshuurta ka dhiibohay deegaan hoob la kaaralanka canshuur dhiibo haqa kileey.
Ona tadikii laadalo mootay wadan mootay isku shaqaysaday, laakiin dadan metelay korno jar lamay leeyahay dhalar dhigi naga dhoobanka jar laga dhigid ka jaray maqan dankaas ba dii ku hadalo ay shabaro noo isku dawo u hore isku dawoolane.
Magaalada Laascaanood, caasimada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyo weliba dhawaan lahakadoorday xildhibaano tirada deerasa seedi xildhibaan haanasana kuma nagada golaha deegaanka ee deegaanadaasi. Magaalada Laascaanood iyo weliba astaan haytay dhibaatada intu ka hor dadka Digil Mirifle aan ka jeesaday magaaladaasi iyo haatan xildhibaanadaasi golaha deegaanka hal kursi lankusiina dadka Digil Mirifle oo deegaanadaasi dega iyadoona inta badan iyo canshuur dhiibayaal yooga eh. Haddaba shacabka ka dhaqan magaalada Baydhabo iyo weli weydiinay aragtidii oo ku eedan sidii on aragayan arrintaasi.
Wali fadaane in un xagaan una ka helna meele ka helna xildhibaan oo ka helna wasiir ama mayleeraayisu wala ka qeybsadoona deegaan daban deegaanka in la degangna dadkaasi iyo inkastoo marahno humeeyano dadkaana tarhiilan hatan wali ku codsadaana in humaantiyo ninjeystin noo dhigano mayleeraayisu naninka abaal mari in una xildhibaan meele una ka helna saleensama Soomaalida oo isdhexgalka Soomaalida nanka faylaad.
Kalena la degan xuquuqdii on ilaaliyaan an xuquuqdan an ilaaliyaan meelo xubnaa kalena xubintana nin raadiyo eed iyo eed an codsada lahayn. Meelo xuban badan kalena dee dad badan canshuur dadkuna macnaha ganacsatada 100% meel ka shaqeeya unuwa canshuurta badan unu noogalahay walaa deegaanka intii una galna muhiim. Maamulka meel maynka baaqan lahay intii oo manaa kuraas noo siiyaan.
Lamburburku indha tumba awlaadis meeli ka dhalati gugiinko ama dilaroray ba ku quursadi an hatu wal kasi iska dhaafa madi bawla la saari leeray u loganta ka dhalati 20 dhowr sano jar meelo ka dhaladi leeyba ku quursani reedkii soortan ma fado sanadale liimoodiwa dadkun lamba dhulye deege wadankii markan hoobo adal wadan dalay kabaasoo kabaasoo silayla kuwalawna owaal jeedin marka baa karo marka haliska talada era fadiyan muntuuga wanata soo nimankaas may ka codsada lahaay i tuuglay galaas munta tuugu koro laakiin lamba dhul jeedeege.
Waayo ma dadki meel haddii kursiyaalka laga siima 90% waa ku jar. Marka may leero korna una qayli korna telefishin la qayli korna maayna madaxdii noo sareyto ay arantiyada intii ku hadalo barnaamijyahan sakadhidi intii erta madaxdaas ay waayo, laakiin maadaama ay shib ku eyin aragayan baree dambena wadankiidin ba isan kursuun ciyaarto korre ku daawadaasan lan kala sin jeenan intii la roob ku obsa qabnoon. Waayo dandama darrada oo ku dhacdo korto may ee meel ad canshuur lagu qaaday deegaanka la haytay ad waliba ka dhiibas haddii geeke lagna gadoomilinka magaca madaxlinka magaca adin ciyaarta korle ku daawadaas taas culeysheedin lata may baa un markhaati mihiri may markhaati laadan guya war deeriya waratiyo.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Dhinaca kale, taliska NISA Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo waliba ayaa markaas iyo habana keena xubnaha ku goosiday kooxda Al-Shabaab. Taliska nabad sugidda Koonfur Galbeed iyo weliba habana keena lama xubnood oo ku tirsanaya Al-Shabaab oo hanis dhiibtay ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee talis iyo usahay magaalada Baydhabo. Lamadan hanis dhiib weliba Al-Shabaab iyo markaasi qaabilsananeen qaybo jabhadda iyo weliba xisbiyada. Dhinaca kale, musharax u laxaya Galmudug Maxamed Aadan Koofi waliba markaasi madaxtooyada Soomaaliya USA ka aadayay iniyo hor surunta doorashooyinka Galmudug. Waraysi susii warteel Karlaad iyo weliba Koofiisu ka sheegay in madaxda haddii roogta ee Galmudug markaasi muddo xileed goor hor isu dhammaaday bale Soomaaliyana ku hor surunta doorashooyinka Galmudug. Maxamed Aadan Koofiye sheegay in markaasi ku shaqeeyayaan sidii markaasi in qabsoomalaayay doorashooyinka Galmudug.
Doctor Kofi, wayba lakeen xamaday in ada damacanka jarta xilka ulhaynimo ee maamulka Galmudug. Ee xaqiiqa arrintaasay jarte ma iyo qorshaga siyaasadeed oo adan hayto maamulka Galmudug?
Horta xan ma ahan arrintaas, horaan u sheegay, dhowr meeloodna waa ka hadlay, gobolkana waa tegey, waxaan caddeeyey inaan ahay musharax u taagan maamul goboleedka Galmudug. Waana maamul goboleedka Galmudug, intaad ka xasuusatid, waa maamul goboleed waxyaabo badan Ilaahay ku manaystay oo dadka degan ay yihiin dad aada u firfircoon, waxqabad leh, siyaasadda dalka iyo saaxooyin kala duwanba laga yaqaano. Waa gobol runtii hadda maanta u baahan horumarin iyo in laga shaqeeyo nabadeynta dadka degan. Marka waxaan arkay in ay jirto baahi igu riixaysa aniga inaan u bareero oo aan dadka deegaankaas ka caawiyo sidii ay nabad ku heli lahaayeen, dowladnimo ay wada leeyihiin oo ay u wada dhan yihiin oo isla leeyihiin ay u heli lahaayeen, horumarna markaasi u heli lahaayeen oo fursad ugu heli lahaayeen in danahooda iyo waxyaabaha caqabadaha ku horgo-an inay iska leexiyaan, horumarkana u jihaystaan. Marka Galmudug, haddii Ilaahay qadaro, doorashadeedaan rabnaa inaan ka shaqeyno haddii Alla yidhaahdo. Markii doorashadaas ay dhacdo, haddaan ku guuleysto, waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo dib u heshiisiinta colaadaha, inaan ka shaqeeyo joojintooda, dadka reer Galmudug inay noqdaan dad walaalo ah, wax wada leh, maamulka wada leh, dhulka wada leh, deegaanka iyo maxaa la yidhaha maamulkaba wada yeesha, dad wax ka dhexeeyaan inay ahaadaan, dad horumar hiigsada, wax soo saar yeesha inay dadku ay noqdaan, in la xakameeyo hubka oo runtii qeyb ka ah dhibaatada hadda guud ahaan Soomaaliya ka jira, gaar ahaana deegaanka, iyadoon qof gaarana lagu xumeyneyn, in si nabadaysan, nabad ah, dadka hubeysan la qarameeyo, dowladnimo loo jiheeyo, dhalinyarada in la abuuro waxbarashada ka gudbay, in la abuuro dugsiyo farsamo oo dadku xirfado ay ku bartaan oo ay ka maarmaan qoriga iyo colaadaha iyo ay ka maarmaan waxyaabaha aan aadka ugu fakarayay ka mid tahay in kaabayaasha dhaqaalaha wixii intaan.
Intaas landoor gudo landoorka banaanka haddaan firinoonba kumid ahaa faahfaahin ku baahayda salaadka jari oo markaasi la kalaayay dalka Nigeria. Macluumaad dheeraad iyo weliba ku baahayna weerar burcadnimo oo ku dhigay gobolka Katsina ee waqooyi Nigeria, kaasoo ka dhimadeen ku dhawaad 30 qof xilli oo ka jiraan tukashada salaada masjid markaasi milaskayaale. Qaar kumid ah dadka deegaanka iyo weliba markaasi ee degan degmadan ayaa sheegana inay weerarka uusan dhiyo hiraabnimadii Isniinta tiyadan 28 qof durba la ka aasi. Waliba iyo ka jiraan salaad markiya markaasi raasasooska la kafuray, walibana aasnay 28 qof oo ka jaray aw ka yeeri lanko magaaji gari isoo markaasi subaro, isla markaasna ilmada isku tirtirow. Guud ahaan malsanaykaga warka minid hortal kalaadana aska isla diraysa warnaawaysti muhasaar injineer Bashiir dhinka murda injineer MKsan hayay tan warkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.